Waxaa jiray waayadii hore magaalada Muusal waxaa deganaa nin taajir ah. Taajirkaas oo hanti badan ayuu lahaa. Waxa uuna deganaa guryo aad iyo aad u waaweyn oo qasriyo ah oo u dhigma kuwa boqortooyooyinka. Ninka taajirka ah waxa uu dhalay wiil, wuxuuna had iyo jeer hamin jiray wiilkiisa inuu noqdo nin taajir ah, akhlaaq leh, diina leh. Waxa uuna ku dadaali jiray in uu ka dhiso xagga akhlaaqda. Waxa uuna u geeyey culummo, asaga oo baray diinta Islaamka. Aqoon-yahaniinna waa u geeyey si ay u baraan maadiga ila macaamilka bulshada iyo ganacsiga. Intaas kuma uusan ekaan ee waa uu kaxayn jiray oo waxa u wadi jiray meelaha oo ganacsiga u aadayo si uu wiilka ganacsiga wax uga soo barto. Wiilkana waxa uu ahaa mid baari u ah aabbihiis una qidmeeyo. Odaygana maalinba maalinta ka dambeyso waxa uu sii jeclaan jiray wiilkiisa siduu baari ugu yahay uguna dhago nugul yahay, hadalkiisana oo u qaadanayo oo hadal ugu soo celinayn. Odayga taajirka ah wuxuu ahaa nin la kulmo madaxda dowladda iyo salaadiinta ayuu la kulmi jiray. Aad iyo aadna way u jeclaan jireen, waxayna ugu dhaaran jireen una u ballanqaadi jireen in ay wanaajin doonaan haddii uu wax u baahdana oo sida dhaqsaha leh oo la soo xiriira. Asagana waxa uu dhihi jiray, waxaad tihiin idinka saaxiibadayda, waxaad tihiin meesha keliya ee aan ku soo tashanayo, haddii aan idiin soo baahdana meel kale ma aadayo. Waa ay wada qosli jireen, waa ay sheekaysan jireen, waana ay baashaali jireen oo aad iyo aad ayay u jeclaayeen. Ninka taajirka ah waxa uu ahaa nin ka soo adeego dalka Shiinaha iyo Hindiya. Waxa uu keeni jiray dharka xariirta ah iyo dharka dunta ah intaba. Waxaana ka adeegan jiray oo dharka uu keena waxay ahaayeen inta u badan dharka madaxda ayuu keeni jiray. Dalka Shiinaha waxa uu ka soo gadi jiray xariirta ayuu ka soo gadi jiray. Hindiyana waxa uu ka keeni jiray dharka suufka ah. Kadibna Muusal markii uu keeno dharkaas waa uu toli jiray, waana uu hagaajin jiray. Kadibna waxa uu kala qaadi jiray magaalooyin badan ayuu dharkiisa geyn jiray, asagoo dharka uu geynaya ka mid ahayd Qusandiniya, Baghdad, Iskandariya iyo Masar. Meelahaas dhan ayuu geeni jiray. Ganacsigiisana maalintii maalintii ka dambeysa kor ayuu sii aadi jiray oo wuxuu noqon jiray nin aad iyo aad taajir u sii ah. Ninkaas taajirka ah magaalada waxaa u joogi jiray wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon, shaqadana ku wanaagsan. Wiilkaas oo dhalay addoon uu asaga lahaa, laakiin addoon ahaan ma uusan ula macaamili jirin ee waxa uu ula macaamili jiray sida wiilkiisa oo kale, waana uu jeclaan jiray, shaqadana waa uu la kala wadi jiray. Ilaa ay dadkii magaalada dhanba ay warkii wiilka iyo ninka uu gaaray oo ah in ninkii wiilkii addoonkiisa uu ganacsigii u kala wado. Asagana warkaas ma uusan dhegaysan jirin oo waxa uu jeclaa wiilkan sida wiilkiisa in uu u tarbiyeeyo, akhlaaqdiisana oo u dhiso, xagga diintana uga dhiso, oo sidii wiilkiisa ayuu ula macaamili jiray, waxna oo u bari jiray. Wiilkiisa taajirka wiilkiisa wiilkaana waxay ahaayeen ilmo isku da' ah oo da'da iska agdhow, wayna saaxiibo ay ahaan jireen. Maalintii oo dhanna way isla ciyaari jireen, wayna isla joogi jireen. Shaqada intay ku jiraan maahane inta kaleba ayaga ayaa isla socon jiray oo isku mashquuli jiray, mana aysan kala hari jirin. Oo haddii aad mid aragtid kan kalena waa ula socdaa. Waa markii ay magaalada joogaan, inay shaqo ku kala maqan yihiin maahane intooda badan ayaga isla joogi jiray, aad iyo aadna way isku jeclaan jireen. Ayadoo arrinkoodii sidaas yahay ayaa maalin waxaa dhacday in wiilkii la marti qaado iyo aabbihiis oo lasoo siiyo hadiyado aad aad qaali u ah. Wiilkii taajirkana waxa uu soo noqday asagoo hadiyado qaali ah wato, laakiin wiilkii kale ee la joogay waxa uu halkaas ka qaaday cuqdad iyo xumaan ayuu u qaaday. Waxa uu oran jiray, adduunyadan cadaalad kama jirto, sababtoo ah wiilkani waxa uu ka dhashay reer taajir ah, qofkii oo la kulmana waxa uu soo siinayaa hadiyad, anigana waxaan ka dhashay qoys addoommo ah, qofkii aan la kulmana wuxuu leeyahay addoonkan meeshaan muxuu ka soo doonay? Cadaalad daradaas ayaa adduunyadan ka jirto, meeshaana kuma noolaan karo, waa in aan isaga tagaa. Xumaantii zaa'id ayay ugu sii weynaatay. Ayadoo halkaas ay marayso ayaa wiilkii iyo reerkii Maalin kale waxaa laga marti qaaday gurigii boqortooyada. Kadibna markii ay wada baxeen ayaa wiilkii waxa u soo dabamaray gurigii, asaga uu raadinayo wax uu guri ka qaado oo la tago, oo weliba ku hami weynaa inuu helo hadiyaddii qaaliga ahayd ee wiilkii la soo siiyey. Intii uu baarayay ayuu waxa uu arkay wax lama filaan ku noqotay. Kiish buuxo oo dahab oo ka buuxo ayuu helay. Waxa uuna yidhaahday, waxaan raadinayay iyo waxaan arkay kala weynaa. Waxa uuna qaatay kiishkii dahabka ahaa ayuu qaatay oo la ambabaxay, wuuna iska tegey. Waxaa soo noqday reerkii ayaa soo noqday. Taajirkii iyo wiilkiisii iyo qoyskiisiina waxay ay arkeen wiilkii u joogay oo guriga ka maqan. Dadkii shaqaalaha ah ayaa waxa ay yidhaahdeen, waxaan arkaynay hebel oo qaatay kiish oo la sii baxayo, kiishkaasna waxa ku jiro annaga ma aanan ogeyn. Waxaana sidaas lagu waayey wiilkii reerka la joogay. Taajirkii iyo wiilkiisii ayaa isku soo haray, howshoodiina meeshii ayay ka wadan jireen. Waxaana ka soo wareegtay arrinkaasi markay dhacday sanooyin fara badan ayaa ka soo wareegtay. Wixii dhiman lahaa oo tooda gashayna waa ay dhammaatay. Ganacsigiina waxaa la wareegay wiilkii taajirka ahaa. Waxa uu aaday maalin maalmaha ka mid ah safar ayuu u ambabaxay. Inta ay sii socdeen ayuu waxa uu ku soo baxay magaalo uusan mari jirin. Magaaladii markuu imaaday, magaalada waxa ay ku taallay meel keen ah oo geedo badan, guryaha ku yaalana waa ay iska yaraayeen. Habeen xilli habeen ku soo dhow ayay magaaladaas imaadeen. Magaaladii ayay ganacsigoodii ku dejiyeen, ayaga u sugayay maalinka dambe in ay ka ambabaxaan magaaladaas. Wiilkii taajirka oo magaaladii iska dhex socdo oo meelaha fiifiirinayo ayaa waxa u arkay wiilkii ay saaxiibada ahaan jireen ee kiishka inta soo qaatay ka soo cararay ayuu magaaladii si kadis ah meel isaga soo horbaxeen. Way isa salaameen oo si farxad ah ayay isku salaameen. Waxa uuna yidhaahday wiilkii taajirka maana wiilkii kale, goormaad magaaladan imaatay? Asagana waxa uu yidhaahday, galabta ayaan magaaladan imaaday, birina waan sii ambabaxayaa. Sheeko dheer kadib wiilkii ayaa waxa uu yidhaahday, waxaan aad iyo aad ugu xumahay in aan idinka soo cararo, kiishna aan idinka soo qaato. Waxaana hunguri xuma ii geysay, waana sababta aan dib ugu soo noqon waayey. Laakiin maadaama aad magaaladan imaatay, magaaladan ayaan degganahay, caawana aniga ayaad ii marti qaadan tahay, oo ilaa wa ilaaba waad ila seexanaysaa caawa, subaxdiina safarkaaga ayaad sii aadaysaa. Isagana waa uu ka yeelay oo waa ay israaceen. In cabbaar ah markii ay socdeen ayuu waxa uu ku yidhaahday, xaafaddaad degan tahay magaalada gees ayuu ugu baxsan yahay. Asagana waxa ugu jawaabay, dhib ma leh, aniga gees ayaan deganahay, hadda ayaanan gaaraynaa. Socodkii ayaa sii dheeraaday. Wiilka taajirkana shaki ayaa galay oo waxa uu yidhaahday, ninkan a soo raaday xaggee ayuu ku wadaa ayuu is yidhaahday. Laakiin cabsidaas qalbigiisa qalay ma uusan u muujin ee horay ayuu isaga sii raacay ilaa ay ku soo baxeen guri. Gurigaas oo guri aad iyo aad u weyn ah, derbigiisana uu yahay derbi duug ah. Albaabkii ayuu garaacay. Albaabkii markii laga furay, waxaa ka furay nin. Ayagana gudihii ayay horay u soo galeen. Wiilkii taajirka wuxuu ku arkay 30 nin rag gaarayo oo meesha joogo, qaabkoodana u yahay qaab tuugo ah. Waxa uu la yaabay, kulligood waa ay hubaysan yihiin, hub ayay wataan. Wiilkii kaxeeyeyna wuxuu yidhaahday, maanta waxaan idin keenay ugaar aad aad qaali u ah oo wax walba aad ka helaysiin. Kadib way ku soo boodeen oo waa ay qabteen. Dharkii oo watayna waa ay ka siibeen oo waxa ay ku soo reebeen dabagaab yar. Hantina waxa uu watay waa ay ka qaateen, ayaga oo yidhaahday, ninkaani nin taajira waaye, haddii aan sii dayno oo waadiga magaalada oo la kulmo, waana la soo weerarayaa, waana la qabanayaa, ee dhammaantiisna habandilno. Waa uu baryay oo waa uu tuugay. Waxa uu yidhaahday, niman yaha, wixii aa watay waad iga qaadateen ee nafteyda sii badbaadiya. Waxay ugu jawaabeen, markii hore waxaan u dan laheen xoolahaaga, laakiin naftaada maanta waxa ay ku xiran tahay nafsaddeena. Lacagtii ay ka qaateen ayay mid u dhiibeen oo waxay dhaheen, gaajo ayaa nahaysay ee wax raashin aan ku cunno noo keen. Waxayna isku qabsadeen, hadda maan dilnaa mise markuu wax cuno? Waxa ayna yidhaahdeen, marti ayuu noo yahay, marka uu raashin cuno ayaan dilaynaa. Asagana waxa uu baryayay Wiilkii ay saaxiibada ahaayeen. Waxa uu yidhahday, "Niyow, saaxiibo ayaa ahaan jirnay, waan isku kalsoonaan jirnay, xoolihii xataa kuuma qabsan. Maanta markaa aragtay waataan kuu cafiyey, xoolahayga kalena waa qaadatay, ee niyow nafsadayda anigoo ii badbaadi." Isagana waxa uu yidhaahday, "Raggaani saaxiibo ayaan nahay, wax cunooga ayaa naga dhexayso, nafsadooda inaan haligama rabo. Mar haddii meeshan aan ku keennay, inaad dhimatid waa lama huraan, sababtoo ah magaaladaan deganahayna waad ogaatay, inaan tuuganahayna waa ogaatay, gurigaa wax ku baaranna waa ogaatay. Sidee baa lagu cafinayaa?" Tuugtankii ayuu badiyey. Waxaa loo keenay raashinkii. Raashinkii intii loo soo waday ayuu waxa uu arkay wiilkii nin kale oo dhallinyaro ah oo ku mid ah tiimkii wax dhacay. Waxa uu ku yidhaahday, "Nin yahow, adiga isku fil ayaan nahay, adduunka waa ii cusub yahay, hadda unbaan ganacsiga tartiib ula wareegay, ee waan ku baryayaa niyo, raggan saa iga badbaadin kartid iga badbaadi." Wiilkii waa uu ka naxay calaacalkiisii. Waxaa joogay nin tababara u ahaa wiilkaas oo tuugada ka mid ahaa. Kii ayuu arrintii gaarsiiyey. Kii macallinkii ahna wuxuu ku yidhaahday, "Ninkaaniiti waxa u egyahay nin wanaagsan, waan in aan badbaadinnaa oo nafsadiisa magangelyo u helaa." Raashinkii markii la keenay ayaa laisugu daray wiilkii oo ku calaacalay iyo macallinkiisii iyo wiilkii taajirka. Wiilkii taajirka waxbuu cuni waayey, waxa uu sugayey markii uu wax cuno in la dilo. Markii raashinka la cunay ay soofihii soo qaateen ayaa macallinkii iyo wiilkii waxa ay ka baryeen in uu taajirkan ay sii daayaan, oo waxay dhaheen, "Ninkan waa musaafur, xoole waxaan heli karnay waan ka qaadannay, nafsadiisana hadda uma aanan baahnin, ee iska sii daayo." Ayagana waa ay ku dhaga adeegeen in ay dilaan, laakiin dhibaato badan iyo buuq badan iyo harjad badan kadib waxaa lagu heshiiyey in la sii daayo. Markii ay dhaheen, "Markii aan labadeena dhimanno ayaa ninkaani la dilayaa." Wiilkii kale ay saaxiibad ahayn waxaa lagu yidhaahday, "Maxaad u dilaysaa haddaa xoolihii aabbihii soo dhacday, asagana xoolihiisa aa dhacday, oo uusan maanta uusan ku qabsan? Ninkan iska nabadgeli." Sidii ayaa lagu heshiiyey, waana laga sii daayey. Ninkii asagoo xanaaqsan oo ka xun ninkan fakinta la fakinayo ayaa ay la soo baxeen. Markay soo baxeen oo ay bannaanka ay keeneen ayay waxay yidhaahdeen, "Waad u jeedaa, nafsadaada nabadgelyo ayaan kuu siinay, nimankaana waan kaa soo fakinnay, annagana waxaan baahi ayaa noo geysay, waxaana ballan qaaday in aadan sheegi doonin, ee waxba cidna ha u sheegin sidaan kuu badbaadinay, adigana dadkan u badbaadi." Asagana waa uu ka ballan qaaday in uusan cidna u sheegi doonin. Sidaas ayuu ku soo ambabaxay, safarkiisii ayuu ku soo ambabaxay. Magaaladii uu ka tegey ayuu dib ugu soo noqday. Cidna warkii uma uusan sheegin oo jabkii soo gaaray waa uu qarsaday. Waxaa ka soo wareegtay muddo hal sano ilaa 2 sano ku dhowaad ah ayaa ka soo wareegtay. Maalinkii dambe ayaa magaaladii magaalo u dhow imaaday. Waxa uu kula kulmay tuugadii naftiisii oo maalinkii dhacaysay oo lasoo qabtay oona lagu xukumay in la dilo. Markii uu sheekadii maqlay oo imaaday, waaba 30kii nin, labadii nin ee soo badbaadisayna waa ay ku jiraan. Kadibna waxa u tegay amiirkii, amiirkaasoo ahaan jireen aabbihiisa saaxiibe ahaan jireen, asagana isku wanaagsanaan jireen. Waxa uu sheekeeyey qisadii raggan iyo asaga soo kale dhex qabsatay iyo labadaa nin siday u soo badbaadiyeen nafsadiisii ay nafsadooda u horeen, oona ka codsanayo labadaas nin si alla siday noqotaba in uu ku soo daayo. Asagana waa uu ka yeelay. Maalinkii la dili lahaa ayaa labadii nin raggii labadii nin laga soo dhex saaray, oo waxaa loo wacay wiilkii taajirka ahaa. Waxaa la yidhahda, "Raggan ma taqaanaa? Yaase saaxiibo ka tihiin?" Asagana waxa uu doortay macallinkii iyo wiilkii soo badbaadiyey. "Labadan ayaan saaxiibo nahay." Waxaa soo booday wiilkii ay saaxiibada ahaan jireen. Waxa uu yidhaahday, "Waa taad og tahay, aabbahii aabbaha ayuu u shaqayn jiray, adna waan kuu shaqayn jiray, saaxiibo wanaagsan ayaan isku ahaan jirnay, ee niyo maanta dhibkan aa ku jiro iga badbaadi." Laakiin ma uusan dhegaysan, ee waxa uu meeshii kala soo baxay wiilkii badbaadiyey iyo macallinkiisii. Kadib markii uu soo daayey ayaa amiirkii waxa uu ku yidhaahday, "Nafsadiina maanta waxa ay ku badbaadday maalintii aa wiilkan soo daysiin. Waxaan idinka codsanayaa howshan aad ku jirtiin in aad ka baxdiin oo nafsadiinana aad ilaashatiin." Raggii kale ee uu labadan kala soo baxayna isla markiiba waa la laayey, oo kulligoodii xadkii lagu lahaa ayaa laga oofiyey. Ninkiina waxa uu la soo tegey labadii nin ayuu la soo tegey, oo wuxuu imaaday magaaladii oo ku dhashay oo ku koray ayuu imaaday. Ehelkii dadkii dhanna Waxay ogaadeen qisadii xanuunkan badneed ee wiilka taajirka soo qabsatay. Kadib labadii nin ayaa loo mahad celiyey sida ay wiilka nafsadiisa ay u soo badbaadiyeen oo asagoo nabad qabo ay meesha ugu soo bixiyeen. Waxaana lagu dhiirigeliyey inay tuugnimada isaga haraan oo dhibkan iska daayaan oo dad ganacsado ah ay noqdaan. Ganacsigiina waa wiilkii ayaa hanti siiyey ay ganacsi ku bilaabaan. Noloshoodiina waxay noqotay mid aad iyo aad u wanaagsan. Asaga ayakii wiilkiina waxay noqdeen dad aad iyo aad isku kalsoon. Ganacsigiina waxay ka gaareen heer sare ayay ka gaareen. Qisadeena maanta halkaas ayay inooga dhan tahay. Waxaana ka fahmaynaa qisadani haddii aad maalin asxaan aad samaysid in uu asxaankaasi maalin aad ku badbaadaysid, haddaa khiyaano samaysidna maalin khiyaanadaas in aad ku khasaaraysid.